Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Runey Family channelkeeda dhiirigelinta iyo routiinka. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya inaad subscribe-ka channelka ii saarta, inaad ii like garaysid, una sii share garaysid asxaabtaada kale ee adiga oo kale qurquruxda badan. Rabaa saak inaan halkaan aan inaga bilaabo routiinkeena. Subax wanaagsan oo wacan ayaa ina leeyahay, maalin wanaagsan oo wacan, meel walba adduunka aad joogtaan iga xirantiin, inaa caafimaad qabtaan ayaan rajeynaya. Saa ujeedaan, jikada ayaan soo galay. Jikadayadu way dhaqan tahay, waa nadiif, waa aan soo nadiifinay, alxamdulilah. Kabacdi Xaaji Lacag baan iri, "Xaaji Lacagoo, maanta waxaa u baahanaya malay ee malay ma noo soo gadi kartaa?" Okay, waa uu baxay Xaaji Lacag, malaayuu noo keenay. Malayga waa malayga caadiga ahaa, kaluun ama malaay, nin walba siduu u yaqaano. Qaxwadaasaan iska soo shubtad. Waxaan isleeyahay horta hamiska yaa habaska iska qaad, habas mataqaana, habas iska qaad. Waxaa kirliga waa iiga dhex jeedaan, laakiin gabasaar waxaa ii saaran ama waxaa ii saaran qamaar yar oo waxaa ii saaran cagaar ah ii saaran. Waxaan kusoo shubtay sokortan classiga ah oo maaragtay oo loogu talagalay dadka raba maaragtay inay dietka galaan camal ayaa isticmaala. Malayga waa kana bacdi la iigu keenay, meeshaan soo saarsaday. Hawlo marka malayga u baahan waa lasoo dhaqay, dhexdii waa laga soo hagaajiyey, waa lasoo nadiifiyey, kaala aragaa laga soo dhigay, laakiin wuxuu u baahan yahay weli in la dhaqo oo la hagaajiyo u baahan yahay. Malayga see isku tihiin? Marka commentka iigu soo qora, kalluunka ininka iyo aniga yaa see isku nahay kalluunka? Taada kale, waxaa arkaya videogii oo doraad aan channelka kale soo dhigay oo aan kaga hadlayay ilmaha yararka Norway la qaatay. Shaatigeygaana ku mashquulsanayda. "Ruumiya, Xaaji Lacag shaatigiisa usiib. Ruumiya, Xaaji Lacag shaatigiisa xiran tahay. Ruumiya, Xaaji Lacag shaatigiisa bixi." War idinka gardaro soconayaa tihiinbe, yaa gardaro soconay oo haddii shaati gacmo dheero la xirta, Xaaji Lacag maa iska leh? Waxaa jira shaatiyaal naagaha loogu talagalaa jira, ma ogtihiin horta? Saas ma ogtihiin? Teeda kale, weligiin ma xiran miyaa? Soomaaliya markaan joogay, markii ay dumarka isdagaalayaan, fanaanadaha nimankooda iyo shaatiyaasha nimankooda ay xiran jireen. Wallaahi bilaa waa xasuustaa maamooyinka markay isdagaalaan. Yaa xasuusta? War sheekada horta weli ma laga yaqaanaa Soomaaliya? Ilaa anaga ma ogtahay, markaa Soomaaliya joogna garamaan iyo shaatiyaal iyo ma xiranno, baati baan xiranaa, ma fahanteen? Waxaa xiran jireen shaatiga ninka dhab laisku soo siinaa, fanaanada ninka diraca laga soo dulgashana dhab laisku soo siinaa. Markaasaa dagaalka adduunka la galaa, markaasaa la baashaalaya, la rasrifaya. Hadda marka ani dagaal maadaama aan ku jiro, shaatiga Xaaji Lacag shaatigiisa horta ma ii geli kara, ma fahanteen? Shaatiga Xaaji Lacag garbaha waa iiga soo gala, laakiin ma ii xirmaayay. Hatee hatlimaat Xaaji Lacag waa maaragtay ani balbalaarka toosa hadda noqday, maba ii gelaya shaatigiisa. Marka nin iyo naag meel ma kala jiraan. Xataa haddaan shaatiga Xaaji Lacag haddaan iska soo xirto, caadi waa, dhib ma laha. Waa soo dhaqay, glove sidii oo khatar tahay aan kusoo dhaqay, aan kasoo dhigay biyo cadaan kasoo saaray, saa ujeedaan. Kabacdi waxaan sameynayaa labada xabo oo malayga ah aan rabaa maanta inaa ilmaha intay maqan yihiin inaan sii kariyo waayo. Intay joogaan haddaan aan arkaan maba laga cunaayaba, waa la kala qaylinaa, baayey, hooyooy, maxay tahay waxaaney, yalla madaxooy, waaba laga baqaayaa. Gloveskii aan sii dhaqaayaa. Adduunka waxaa u necbahay ani malmalaay ura, digaag digaag ura, waxyaalahaasoo dhan waa necbaa. Biyo kululaan ku dhaqay, wallahi biyo waa qiiqooda maaqa inaa arkaysaan, biyuhu aaday u kulul yihiin. Kadibna meeshooda saa u suraaya, shaqada haddii kale waa kugu sii badanaysa, ma fahanteen? Labada xaba malayga waa kana, wixii waa soo dhadhaqay, baaquliga malayga waa dhaqay, adduunka waa dhaqay. Malayga halkaan aan saarsanaya. Marka waxaan rabaa marka inaan ku sameeyo, waa jarjaraya malaygan maanta, waa umatati ama maaragtay ovenkan ku sameynayna, ma shiilayno, wax saliida ma taabsiinayno. Maasha Allah, caafimaad kaala arga macaanka uu noqonayaan haddaa ogaan lahaydeen asxaabay, inaba caadi ma ahan. Ovenka ku samayn doonaa insha Allah. Waa soo jarjaraa, jarjarada waxaan usoo jarjarayaa si maaragtay macmacaanka dhadhanaanka a iraahday si u galo aan usoo jarjarayaa. Geeskan waa kasoo jarjaray, kii kalena waa kanaa, geeska kala dhexdhac isagana xabadii kalena waa jaraya hadduu Ilaah idmo. Saas la u jaraysaa, dhibaato badanba mala, wax saa usii weyn ma laha. Gloves waxaan u xirta waxa waaye malayga aniga adduunka Ilaahay waxaan u necbaa wax maaragta ka taagtaagan inay mudaan, inkastoo hadda aan kasoo dhaqay, laakiin mararka qaarkood way ku mudayaan, ma fahanteen? Marka gloveskan kasoo xirtay iyo xoogaa shiirkiisa, shiirna waa uu leeyahay. Waxaan haddana sii nadiifinaya isla markii. Waxaan jeclaa inaan wixii nadiifiyo oo aan dhaqo oo aan maaragtay adduunka inuu nadiif ii noqdaan jeclaa asxaabta. Ma aqaan, halka waxaa iigu diyaara asxaabta, haddii Ilaahay afkii been u ka reebo, waa toonta shiidan iyo basal shiidan, maajiga oo ka samaysan khudaarta.
Waxaa kaloo iigu diyaarsan barbarooniga guduudan oo isagana shiidan, iyo waxaa iigu diyaarsan isagana waxyaala kaloo isku dardaray. Kan hadda aan ku daray barbarooniga shiidan waa kana, waa buharaadka oo loogu talagalay digaaga loogu talagalay, kii malayga loogu talagalay ma haysto. Wax yaroo maajiga marq maajiga oo qudaarta laga sameeya in yaraa kusoo daraysa ujeedaan. Hadda waxaan ku daray waa basal shiidan. Waxaa kaloo hadda aan ku darayana waa toon shiidan weeyaan. Intaasaan iskula daraya. Waxaa kaloo kusoo darayaa xoogaa yaroo saliidaan ku darayaa. Waxaa u baahanaya marka wax yar oo yaanyada qasaaca ah ama yaanyo shiishiidkaan ku darayaa si uu midab qurux badan noogu yeesho. Yacni yaanyo shiishiidka waxaan ku darayaa kalarka uu noo yeelanaya wuxuu noqonayaa kalar aad u qurux badan oo yacni casaan, maasha Allah, brown brown qurux badan oo noqonayaa. Intaana marka isku walaaqaynaa, waa isdhexgelinayna asxaabta. Malaygaaga soo diyaarsa, dhab soo siiso. Intaana dhagdhag isku liindhanaan xataa waa ku dhiiqsan kartaa, liindhanaan yar dhaqdhaq kusii ku dhiiqso, laakiin ani liindhanaan hadda ma ku darin. Inteedaasaan isku walaaqday, kadibna waa u masaajeynaynaa. Ala masaajiyuuna weligaa adama masaajeysa meel masaaj ma tagta weligaa, saasaa ugu masaajeynaysaa. Meelaha waxaa gelgelinaysaa oo dulduleelada ah, meelihii aan qalqalinay asaa u gelgelinayna. Maasha Allah tabaaraka Allah. Baayaalo iisoo dhadhawaada, wallaahi alcadiim, maasha Allah tabaaraka. Horta aada mahadsantihiin. Haddii aad channelkeena kale aada ku xirnayn oo inta keliya ay gala xiran tahay oo Rumi channel aada ku xirnayn, Rumi channel waxaan soo gelinaa dhiirigelinta waxyaalaha maaragta hooyada iyo keedkeeda iyo wax dhigashada iyo dhaqaalaha iyo waxyaalahaasaan soo dhignaa. Soo booqda channelkeena kale. Dabcan inaad booqataan waa u malaynayaa, laakiin soo booqda insha Allah, imaada oo soo booqda isaga. Hadaada weli aada imaani, imow. Haddii aad maaragtay channelkan aad joogtay oo weli subscribe-ka ii saarna, subscribe-ka ii saar. Malayga maanta aan sameynayana tijaabi aan ku dhawrta, soo tijaabi marka hore. Adiga war adaa ii keeni doonee. Horta bal intaad soo tijaabis waxaad tirahdaa, "Rumiye, malayga waa soo tijaabiye," dheh yaa. Kadibna anaa ma aragtay macaankiisa commentiga iigu soo qor video wadaba. Markaa saa u samaysatid oo aad ovenka malayga ku samaysatid, saasoo malayga u noqdo majeedaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Videogan waxaan rabaa inaan idin deeqsiiyo wax badanaa. Inta Rumiye video waa bobsiinay, waa bobsiinay, waa bobsiinay, maadaama cunto yahay yaa video cunto oo dambe ma bobsiinaya, isa tartiib tartiib aynigu waxaynaya. Ilaahay caafimaad kuwii ku cunaa nooga dhigo. Ininkana inta aan haysan Allaha siiyo, inta haysatan Allah u barakeeya, Allah mubaaragaa leenahay. Ilaahay subxaana watacaala wax qof walba intuu haysta Allah u barakeeyo. Ani waxaan haystaa marka saxankan. Saxankan waa saxankii ovenka bariiska aan ku gashanayay, hilibka lagu uumuteynayay, digaaga lagu uumuteynayay, wax walba ku uumuteysan kartaa. IKEA saxamadan gado, shabagaana isagaa wata. Asxaabta, hamoodina shabaga inuu isaga uusan wadan, shabaga isagaa wata. Waa dhaqay marka, kadibna waa tirtiraya, waa qalajinaya si biyo uu hadhowtii. Haddii kale malayga uu ku dhagaa moogtiin. Waxaa rabaa inaan birtaas aan malayga kor saaro. Saliid yaraa soo qaadanaysaa. Saliid yarka maxaan, haddii adiga aada birtan haysan, qasab ma ahan, wixii aa haysata ku samayso. Birta ovenka ku dhex jirta xataa maaragtay saxan intaa sii dul saartid waa ku samaysan kartaa, maasha Allah. Haddii aad doontin saxankaaga ovenka saaran kartaa, kor saaran kartaa. Muhiima waxa aniga hadda haysto in adiga haysto ma ku qasbanid xabiibti, okay? Saas loo soco. Saliidaan soo mariyay. Saliid waxaan u mariyay wax kale ma ahan, malayga inuusan hadhowti iiga dhigina u mariyay. Waa kana malaygiaan soo qaatay, dhag waa saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Kii kale haddana soo qaadanayaa, geeska kale haddana saaraya. Ma ku daboolaya wax almunium ku daboolaye. Biyo ayaan hoostaa gudahaasna biyaan kusoo shubi doonaa. Biyaha aan ku shubi doono biyo kululmaa, biyo caadiya oo qabow aan ku shubaya asxaabta, oo aan salka u dhigayaa ilaa 3 koob oo biyo ah. Biyaha tubadaan kasoo shubaya, saa ujeedaan, salkaan u dhigayaa si uumiga biyaha kasoo baxana uu hoosta kasoo bisleeyo, korna ovenkii uu kuleelkiisa ka kululeeyo, wixii oo dhan ay saa iskugu shubmaan. Kadibna maaragtay uumatadii iyo wixii isku bislaaday. Ovenkiaan soo gelinay, waa iska daboolayaa ilaa intuu kasoo guduuto. Saacad uma fiirin, uu soo guduuto oo kor kasoo shaaximo ayaan soo saaray. Dhinaca kale ayaan si tartiiba ugu rogaya, haddana waan ku celinayaa. Biyaan dabka saarsaday, saa ujeedaan, waan soo kululeysanaya biyaha. Basala halkan soo qaata, bariiskiaan dalacanaynaa. Ilaa wuxuu u baahan yahay wax lagu cuno u baahan yahay. Salli calaa nabi gabdho, yaa allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed. Xabad basalo weynaan soo qaatay, basashiyaan dhacdhac kala siinaya, kala jarjaraya, saa ujeedaan, saan bariiska ugu dalaco. Waa soo jarjaranayna bariiska asxaabta, dalacaynaa. Sheeko yara iniga sheekeynaya oo ayaanta dhaweyda oo maaragta aan rabay inaan iniigu daro, laakiin videoga inuu dheeraadaan ka baqay. Caruuraha la qaato oo ay qaataan dadkan reer galbeedka ah oo aan la joogno, horta way ogaadeen khasaaro badan ilmaha la qaadanaya inuu ka yimaado. Ayaan dhexdaas hadda waxaa dhacday xaafadeyda, xaafad saa ugu dhow, hadda waxaa laba xaafadoo saa iskugu dheganaan nahay, ma fahanteen?
Waa labo xaafadood, xaafad labaad, yacni hal xaafadaa noo dhexayso, saddex xaafadda saddexaad waaye aan degana. Waxaa dhacay gabar yar oo 10 jir ah, waxaa haystay reer oo korsanaya haysta. Hooyadeed waa laga soo qaaday gabadhaas. Waxaa looga soo qaaday ma korsan kartaa la laano dadkan oo wadamadan daroo hooyadu markay daroogo isticmaasho, aabuhuna uu daroogo isticmaalo, ilmihii waa laga qaataa. Gabadhii reer waxaa loo geeyey hooyii aabaa loo geeyey korsanayay oo cadaan ah. Gabadhi waa la misahandaliyaa, muhiim waa la dili jiray, waa la rafaadin jiray. Iskoolkay u sheegtay, macalimiintay u sheegtay, dariskay u sheegtay, wax waa laga qaban waayo. Waayo waxa looga qabaa mataqaanaa? Waa la weydiinaya, way ogyihiin gabadhan waxay la joogtaa reer korsanaya la joogtaa. Hadday la joogi lahayd gabadhaas reerka dhalay, hadday la joogi lahayd, wax waa laga qaban lahaa, dacwadeedana waxa loo gudbin lahaa qolada caruurta. Gabadha muddo 6 bilood ka hore dacwadeeda sheegtaa layidhi, iskuulka u sheegtay, ani guriga waa laygu dilaa, dadkan dad fiican maha aan la joogo. Iskuulka xumo wax uu ka qabtay ma jirto. Gabadhi maalin maalmaha kamid ah ninkii iyo naagtii korsanayay guri kor iyo hoos degnaayeene, waxaa laga soo tuuray jaranjarada. Gabadhi laga soo tuuray, laad baa lagu dhuftay, jaranjaradii kasoo dhacday gabadhii, dhabarkii oo dhanaa jajabay. Hadda gabadhii waxay ku fadhidaa, mana fariisan karto, mana istaagi karto, mana socon karto. Mustaqbalkeeda dhanay baabi'iyeen. Hadeertaana marka waxaa la leeyahaa iskoolka dhowr maray soo dacwootay, dadka dariska u sheeg sheegtay, laakiin wax iska ilmaha waa iska wada dacwoodaan, waxaasaa moodmoodeyni, ma moodeyni wax weyn inay ku dhacaan. Bal hadda gabadhaas waxaa loo soo kaxeeyey oo hooyadeed looga soo kaxeeyey, si fiican koritaan ma haysato wanaagsan. Reerkan waxaa loogu keenay inay koritaan fiican ay ka hesho. Bal Ilaahay inagu dhaariye, ka waran heer waxaa la siixiyey formay, yacni leefkeeda oo dhan inaysan istaagin ayaa waxaa ku kalifay reerkii ay la joogta oo korsanaya. Marka Ilaahay caruurtaa noo xifdiyo. Ilmo yacni si walba hooyadii ay u xun tahayna, ilmo hooyadii waxu dhaama ma jiraan. Never. Si walba loo raadiy, ilmo hooyadii waxu dhaama ma jiraan. Waa kaasaa walaasha Rumi waaye. Cuntadii waa soo diyaariyay, bariiska waa ujeedan, waa isku soo shubay, waa soo sameeyey. Halkaasna maxaan ku rahdaa, sharaabkii aan kusoo shubay, malaygii aan tusayaa, salaraan soo jarjaray. Bariiska maasha Allah tabaarkala waa kana, kaala araga in iri. Halkaas qofkii yar waa kaasoo ka guranaya. Malaygina waa kan, kaala arag, yamiyaan ku dhahay. Madaxa iyo dabada leenaga qariya dheheen caruurtayda, hooyo madaxa iyo dabada leenaga qari, inta dhexda leena sii. Weligeen sheekada noocaas ma aragteen ninka? Maxaan ku iraahdaa dee, waa kaasa. Inta haysan Allah sii, inta haysatana aan kamid ahayna Allah noo barakeeyo. Waa walaashii Romeo in haddaa video halka ila soo gaarteen. Yaa wax laga sheegi kara male. Bisbaas iyo waxaa ka dhiman iyo mooskiyaa ka dhiman, fahanteen? Bisbaas iyo moosaa ka dhiman alaabtan, wax kaloo ka dhiman ma jiraan. Hadda Allaha noo daaweeyo, meeshuu maran Ilaahay inoo maryaa ina leeyahay. Inta haysata Allaha u zaa'idiyo, intaan haysana Allaha siiyo. Inta videogan iyo video kale oo ka qurux badan kulmi doono, waxaan idin rajeynayaa subscribe channelkan ay saartaan, inaa ii like garaysaan, asxaabtaada inaa usii share garayso quruxda badan. Makula sii manila sii jooga, inaa iska sii joogaa rabaa, maogta inaa inaga taga dhan ma rabi aniga, laakiin waa inaga tagaaya. Asalaamu calaykum.
Weligaa intaad nooshahay ha noqonin qof xaasid ah ama jealous ah. Adduunka hadda waxaa ku soo batay dadka jealouska ah ee qofka kale horumarkiisa ka xun. Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi baa wuxuu yidhi: "Waxaan saatir kuu qorin ha u suul dhabaalayn, kala saar run iyo been, kala garo sir iyo caad, in salaaddu weligeed kala tahay sunno iyo faral, u ogow sax iyo maan." Allah u naxariisto. Waxaa maanta dunidan ku soo batay qof aadan waxba ku samaynin balse horumarkaaga ka xun, dadka kugu diraya, dadka kugu xaasidaya, xaasid kugu noqonaya. Waxaa laga yaabaa qofkaas inaa waxtarkiisa ka shaqaynaysay, waxaa laga yaabaa inaa ceesh wadaag ahaydeen, waxaana laga yaabaa inaad isku meel seexanayseen. Qofkuu doona ha noqdo, rag iyo dumar, laba rag, laba dumar, cidduu doonta ha noqoto. So waxaan kaala talinayaa weligaa xaasid ha noqon, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka kuu jeeda, quluubtaadana la socda.